Sabaana lagu jiraa, Ilaahay qaatumada ha noo suubiyo, ma garat?
Aniga ku sheegino meeshaan aaba rabta inaad maaragta waqtigaaga xataa aad ku ilaashato.
Meeshaan Ilaahay ani waxaan ka baryaa 24 saac, Ilaahow iga madoobe, ma garat?
Sax waay.
Hadda afartoo qofoodoo iscaynaa jirto, qofba maraan u tagaa waxaan leeyahay niyahow waa ku cafiyey, cafi, ma garat?
Haddii aad yani maxaa wax isku og tahay.
Maya, mar maroo kale oo inta qofka uu wax qalada sameeyo anna aan ka daba qaataa jirto, ma garat?
Sax.
Marka hal hal aan ugu tagaa waxaan leeyahay iscafino, ma garat?
Sax.
TikTokna Ilaahay idinkiis koraan u tuuraa because wax benefit oo iga soo galaya, ma aragti?
Aaba iska yar.
Maba jirtaba.
Yani waa la daawan karaa. Fiiri, aniga hadda meelaha daarti berkee update-ka Soomaaliyan ku jirnaa.
Ani hadda Xasan haddaa hoos u soo fariisto waa u dhibaa, ma garata?
Barasidantaha Soomaaliya.
Waxaan diidaaba inaan soo qabsado hadhadlo.
Barasidantaha Soomaaliya ilaa isbasiiniga intaad ka helaysaa information.
Ha, intaa laga helaa, laakiin wallaahi markaa
Wax kaloo looga baahan yahay male. Update haddaa rabtid, hal mar page-ka kusoo wareeg, Facebook tag, inta tag, waxaa akhrisan karta akhriso, ka soco. Abaay Siciida, waa ku salaama, haddaat waa isdhaafnee. Siciido Gacal.
Abaayo, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeqa saacay kuu tahay? Meeqa saacay kuu tahay?
Muhiim ana ii waran, saata adi fiican tahay?
Waa fiicana. Meeqa saacay?
Waasana ii barya abaayo. 3 saac Oo
Allah. Anigana haddaan sii seexanaa, ka waran hee, adduunyo waa.
Ah, hadaayo waa soo gashay, geedkaa ku diiday wifi-ga. Cabdi Xasan Jaas waa salaam, abaayadeena waa salaam.
Jidna waa Jidna waa maraay, jidaa maraay.
Haa, soo dhawow.
Haa, waa kaa qaasicda ba adiga Siciidaba Ilaah aan baryayno TikTok inuu naga madoobeeyo.
Ilaahay waxaan ka baryay oo Ilaahay igu ogyahay habeen madow oo saqbara waxaan dhahay, Rabbi meeshaan iga dhex bixi, iga madoobay. Haddana wixii sidii sigaar camal oo kuu qabaha ma joogi kartid. Maxaa la sheegay, maxaa la arkay, maxaa la maqlay le meeshaan taalo. Wax saas u qiimo badan ma taal, laakiin ani nafteyda haddaan wax go'aan u qaato waa xakameyn karaa.
Anaga waxaa waaye Siciido.
Dhowr jeer aan ka baxay, laba kalena waa iska xiray. Marka intaan aniga go'aan adag qaadanaya ilaa waa ka adkahay nafteyda.
Aniga waxaan Maya, ani waxaan u arkaa annaga homesigaa nahay, khaasatan anigoo kale markaa homesick qabo kaaga iyo dadkaaga iyo hadalkaas af Soomaaliga lagu hadlaayo iyo xataa waxaa waaye maaragta adegtiya ku noqone, waa iska rabtaa inaad dhegaysatid, inaad maqashid. Laakiin halka wuxuu aniga u necbahay waxaa waaye inaa qof kale aan dhibaateeyo oo maaragtay aan wax gaarsiiyo. Saa ani u necebahay nafteyda in wax loo dhimo, laakiin inaan iska enjoy gareeyo, qoslaan jecelahay, waxyaalaha koomiigaahan jecelahay oo iga qosli siinayo marmar, sida Xasan oo u shaacireeyo iyo waxyaalahan ka dhacayo TikToka dhexdiisa oo kaa yaabinayo iyo wax lagu qoslo, entertainment yaa iska jecelahay. Laakiin shaqsi abaarista iyo qolalka hadda naagahoo dhan uma tago. Waxa keliyoon ku nacayna aflagaadada iyo cayda iyo maanta dhan ay isku mashquulsan yihiinaan banaanka uga maray. Aniga entertainment le ii wac, walaalkeena ha iisoo share gareeya marka qosol la arko.
Sacdiye Gacal hadda ma abti?
Hadda waagi ii baryo ku tah. Asa anaga
Hadda waaga u baryi miya?
Abti.
Australia.
Waxaa waaye sagaalkii oo wax la waaye hadda soo kacane. Waa talaada subax markaa tukada waa gataati dhacay, hadda soo kacay.
Haa, aniga weli sidii aan live iskaga nahanno.
Neefaa aad ii haysa labadan beri, neefaa aad ii haysa ilaa iyo xalay.
Kuleel zaa'id aa jira maahan Australia?
Haa abtiyo, yaa kuu sheegay, shib iska dhamaadaaba ogba.
Ma aragta, anagana qabow baa noo bilowda, idinkana saas waaye, adduunyada saas.
Opposite isku nahay, noo saas waay, opposite isku nahay.
Alle Ilaahay ha kaa caafiyo, neef ma fiicna, Ilaahay ha kaa
Neef ma fiicna, laakiin he fiicnaan ma la isweydiinaa, waxa waaye imtixaan waaye.
Laakiin badanaa waxay kacdaa markii hargab kugu dhaco iyo
Maya, markuu stress jirana waa kaca.
Haa, waa runtaa. Iyo
Exacerbates the thinking, the body, jirka dhan wuu isla shaqeeya, soo maha?
Waa
When you stressed out, the asthma comes involuntarily oo imaane.
Aad iyo aad.
Xabadka dhanaa shalay ilaa waa adkeysanaya, haddaan rabaa inaa emergency isbitaal
Marka
Laakiin Siciido, feeray ataagaysaa, soo maa?
aadaan. Xabadkaaba i xanuunaya, haddaan biyo cabaayo xanuunaan dareema wax inuu igu
Haa.
Abaayo, toonta maa cunti?
taagan yahay neefta umale.
Toontaa kuu furaysee.
Abaa macaane, toon ma cuni kara because gaasaa qabaa maanta dhan waa gaas.
Malabaa lagu darsadaa, malab.
Walaashay, dhegeyso.
Ah.
Malabka acidity-ga toonta ma qaadayo. Acidity-ga waa idhibaa, gaas daawo gaasaan qaataa. Toonta aad u kulushahay.
Haddaa horta waxaa samayn kartaa hal xabe intaa googoysa biyo cad oo
Horta adi horta dhigama leedahay, dhigama leedahay, saa ku dhegeysta ii dhegeyso.
Haa baay.
Soomaalida tale waxay ku dhigtay inay dadka daba hadlaan jecel. Fiiri macaanteedii, toonta waxaa ku jirta waa kulushahay markaa cuntid ama ceeriin ku cun. Haddaadan karinaynin oo suugo ku daraynin maanta dhan ayna karsamin. Ani keligee isla hadlooba.
Taleefanka hoosta iga aada, waa ku dhegaysanaya.
Ha qalbiga fiiri, toonta maaragta, unless aan karinayno oo biyo ama suugo ama wax ay tahay, markaasay jabay kuleelkeeda. Laakiin toon iyo malab automatically toontaa kulul.
Marka emergency inaa
Malabka wuxuu malabka keligiis qaado waa macquul. Toonta iyo malab isku darso anta barsooni ma qabi ani ee.
Marka Fiiri, emergencyga hal mar in lagu soo buufiyo waay miyaa markaasaa roonaane?
Maya, emergencyga waxaan u aadaa full check up u aadaya because maalmahanitod kuleelka marka la galo anoo jirkayga u bogayo kuleelkii waa haddana barar zaa'id uu jirkayga soo tufaa oo minallaahi ah. Cudurkan oo qanjirada gala igu dhacay aniga dhanaa wada waxaa moodaa inaa cayilana, laakiin barara iga buuxa jirkayga. Alxamdu shukr almulku lilah, ilaah mustacin ilaah.
Allah kaa caafiyo Saciido, Allah kaa caafiyo.
Sababta maxaa waaye laakiin?
Abti hadda wuxuu cudur Ilaahay keena waan 16 sano qabo oo dhaxal ah, aabayaa ka dhaxlay.
Daawo ma leeyaho meesha ma aad joogto? Daawo ma leeyahay?
Haddaa gelisid hadda aan ku dhaho lymphedema geli oon hoos kuugu soo qoro.
Haa.
No cure oo black ah kuusoo baxayso. Qadar Allahu maa shaa facala. Qanjiraduu galaa cudurka, meel la daaweyn karo oo aadanaha wax ka bedeli karo ma aho. Lymphatic system aa la dhahaa qanjirada, qanjirada qaska, qanjirada lugaha, qanjirada qumanka. Cudurka wuxuu galaa dhiig sifeeyayaashuu galaa. Marka alxamdu shukr almulku lilah, 16 sano qabaa waa ku socdaa.
Ma Intaasba haddaa ku socoto tartiibkaaga waxaa waa Ilaahay agtiisa ku ah.
Maya, fadhiga ku tukadaa de hadda lugihii barar darteeda ma laabmaya, taxiyaadka ma aqrin kara in muddo ah buu fadhiga ku tukadaa. Alxamdu shukr almulku lilah. Bararkii zaa'id ah lugihii, qanjiradii oo lugaha maaragtay, kabiilayaasha qanjiradii cudurkii ahaa, qanjiradii oo banaanka, dhiig sifeeyayaashii oo banaanka soo dhiga lugta bidixda, midigtana hadda gradually saasoo kale noqonay. Akhiiran waxay u badan tahay aakhirkayga inaan kursi ku dambeynayo indoo Ilaahay iga badbaadina.
Hadda Afrika markaad tagtay fiiri markaa hadda soo
Cudurkayga fiiri fiiri justice justice justice, listen abaayo, qof wax barataa tahee. Lymphedema geli, waxaa soo baxaysa black, no cure, automatically soo baxayso, daawo ma leh. Laakiin waxay leedahay in korka lagu masaajeeyo, dhiiggii la kikiciyo, geedo oo lugaha la saarto, dhiigga koronta ah. Cunugeyga wuxuu ii keenay geedan xibnaha meesha iska galaan, jointiska aan ku si dhiiggii uu u kululaado. Alxamdulilah shukr marka imtixaanka adduunka waa, laakiin it's okay. It's all good.
Hadda aniga geedkaa sheegaysid waa sariirta iigu jiraabo.
Lugaha la saara jid dhig lugaha dhan oo kululeyna ilaa jilbaha ilaa koronto camal waaye, korkii zzz marba nooc oo ka dhigaya. Jazaaka Allah deeqa cabdi.
Waxaan hadda kuu dhahay hadalka waxaan kuu dhahay Soomaaliya markaa tagtay oo joogtay qoraxdaasee ku ahayd tob ma ku aheeno?
Jazaaka Allah aamiin. Qoraxda aniga horta markii hore xiisa ahay, 30 sano waddanaan ka maqnaayo ahaaye, baddaan aadi jiray 14 beri isku xigto ah andaata ertoorna keligay badda aadi jiray. Gabar reer mataanoo shaah meesha ku gadaysa iyo gabdhaha hartay Abgaal iyo godka ii faagi jiray oo macnaha
Haa, waa fahmi karaa.
xudunta inta ka hoose sukay, xudunta inta ka hoose aan isku duugi jiray biyaha badda inta la faago bacaadka ayaga meesha shaah ku karsanaya agtooda qoraxdaas isku dhigi jiray. Maalmihii hore waxaan isaga dareema runtaa fiican moogtahay waxaan Ilaaha daawada hayo bararka culeyska carrada inuu bararka wax yar yaraada, laakiin cudurkan waa cudur minallaahi oo aan aakhirkiina ku dhimanayo waay. Sababtoo hadday daawo leedahay de Ilaahay 16 sano hadda ee i haysaa gaal waddan gaalaana joogo ogo, Afrika ma joogin.
Waa run.
Marka daawada xag Alla waaye, qadar Allahu maa shaa facala waaye. Tan waxaa waa imtixaanaadka adduunka waaye.
Sax waa. Maya, wax kasta oo barantiga laga dhaxlo qof walba waa leeyahay waxyaalo oo yacni sinjiga ah oo
Ha, laakiin idinka aniga hadda waxaan meeshaas idkuugu soo dhigay inaad screenshot ka qaadatid oo adiga soo baartid.
Maya, waa kuwa waa qaatay abaa.
Dadka dadka oo kansarka ku dhaco, dadka kansarka ku dhaco maaragtay garbaha uu ka galaa cudurkan.
Waa qaatay, waa qaatay.
Meesha aniga hadda lugaha ka bararsanahay Dadaa qanjirada kilkilaha ma aragta oo ka gala, markaasay gacmihii waxay noqonayaan buufin oo kale. Marka aniga lugahan ku socdo waayo oo aan fadhi ku tukan karo, balaahi ma qabo. Waana qabatay mada qof ad adaga ah, yani macnaha yes waa jiranaya yes Jirooyin badan oo wada kulmayaan qabaa.
Waa dul qaatay macnaha.
Macnaheed ma aha mayd ma aha.
Wax walboo lagu sabro Wax walboo lagu sabrana waxay leeyihiin.
Maya Haddaana sabrin maxaan samayn lahaa? Ilaah igu riday.
Maya, wax kastoo lagu sabro waxayba leeyihiinba, yacni dembi dhaafkooday wataan.
Maya, justice, laakiin baryo maba ahanba, maahan oo Allah kuu dooro jirada. Qasab waa sabra haddaa qof iimaan
Maya, waa kuwa bini aadan maa wax kuu keeni kara, abaayo? Ma bini aadanaa waxna kuu keeni kara waxna kaa qaadi kara ma jirto.
Bini aadan waxna makaa qaadi kara. Waxaan arkay dad idhahaayo quraan intaasoo jeera isa saara, anoon 2 usbuuc joogana quraan isa saaro hoteelka kore ee Saxufi ma hotel Saxufi ma ahayn, hotel siyaaxiyan deganaa, meesha oo receptionka aroosyada ay u diyaariyaanaan isku saaray. Gurigaygaan imaaday, tahliilaan ka keensaday, haddana 10 oday, qofkiiba $10 uu qaadanaya.
Fiiri, qur-aanka mucjisadiisa caawa hal mid iga yaabisa kaaga sheegaa. 2 sano ka hor hooyaday waxaa kusoo booday heart attack. Markaasaa isla markii xididkii la furay. Markii xididkii la furay, waxaa hooyo ku dhacay inay daqiiqad kasta, week hadday joogtaba, dhiigga uu dhammaanayo. Dhiigga markuu qofka dhammaanayo, maaragta, oo markiiba dhiig u baahanayso.
Sax.
Bishii laba jeeraa dhiig lagu shubaa, laba jeer.
Waa gartay.
Oo lala cararaa lagu shubaa, lala cararaa lagu shubaa, Indiyaa la geeyey, waa la soo celiyey. Ilaahay amarkiisa, Saciidoy, Saciidoy, qur-aanka cajiib waay. Anigu aadaan u aaminsanahay, alxamdulilah.
Aniga waa aaminsanahay. Qofka Ilaahay shifo ugu daraa.
Haa, yacni waxyaalaha uu qaadi karo. Hooyadeeyoo dhiiggiisaa aragta loogu shubaayo aa i wacday, waxay tiri 3 bilood Muqdishaan rabaa, soo bax. Waana kula soo hadla haddaa xasuusatay, ma xasuustaa?
Aada u weyn, waa xasuustaa.
Waa isi soo raacnay, Soomaaliya imaanay, ehelka, familka intay dhan yihiin iyo intaas oo wadaad. Aabbahay wuu noolaa, 40 inay ahaayeenaan umalaynaa. Waxaa lagu dhameeyey khidmada qur-aankoo dhan.
Khidma shuruud.
Haa, markii lagu dhameeyey haddana inta da ay jirto oo yaasiimadaha la saaray, qofka da'diisa lagu qiyaasaa, aa lagu gooye. Ilaahow iyadoo haddaan been kuu sheegayo, 3 bil aan joogno Muqdisho, bishii ugu horreysay aa la diyaariyey qur-aanka, bishii ku xigtaa la saaray. Waxay ahayd 2022 way ahayd. Meeqaan hadda ku jirnaa?
2025, 3 years ago.
Dib dambe dhiig looguma shubin. Cararkay bilowday, cararaysaa hooyaday.
Allah u ziyaadiyo.
Haa, maasha Allah. Yacni qur-aankaas iyo khidmadii iyo inta eejkeeda lagu xisaabay oo yaasiimada aa lagu gooye. Maalinkaasaa dhiig shubid ugu dambeysa, laakiin inta sano oo daqiiqad daqiiqaday u dhacaya dhiig, yacni haddaanan lagu shubin intaasoo baakad, nafteeda yacni wadnaha istaagi lahaa.
Laakiin hadda waxaas qur-aanka intaas markoo jeer la akhriyay, wax walba Ilaahay fariisuu looga qaada miya?
Haa abaayo, dib dambaan ku dhahay, dib dambe dhiig looguma dhibcinin. Markaas waxaa ku xigtay habeenadaas inaan Digfeer geeyey. Dhiig uma baahan, laakiin check-up iyo waxaas yaan u geeyey. Digfeeraan tagnay, waxyaalaha laga soo sasawiray, waa soo celiyey, waa isla joognay, waa soo laabanay, Nairobi aan ku laabanay, ani intaa isaga soo laabtay. That's it. Hooyaday tan iyo maalintaas, alxamdulilah, dhiig dambe laguma dhibcinin.
Waxaa ogaataa hal wax ogow.
Ha.
Allaha 16 sano cudurkan igu haya ma joogo hadda.
Ha, waa joogaa, of course.
Hadduu rabo inuu iga qaado, qur-aan iyo daawo labadiiba meelay ka suurta gashay ma deganiyo beriga.
Ha, may waa waa isi soo saarto, waaba ii sheegto, waa isi soo saaray tiri.
Ama Maya. Marka waxaa fiiri, Alla marka horeba addoonka Ilaahay haddaa aayadda sii dhegaysatid, cuduruna qaadi karin kuma baridoba, uuna ku sabri karin.
Oona ku dulqaadan karin.
Laakiin dhaqankeena Soomaalida waxay tahay cudurka lagugu arko casirkii cishihii lagugu caayaa. Labadayda lug islama eko.
Allahu akbar.
Fiiriya, labadayda midig iyo bidix islama eko. Bidix wadnaha ku taalo, bidixda ee wadnaha ku taalla qanjirada banaanka soo dhigta cudurka. Haddoo rabo inuu Ilaahay dilo, mar hore u qaadan kare. Ani waxaaban aaminsana inaan 100 gaara anoo jiran.
Of course, maxaa dhacay?
Intay finché c'è vita c'è speranza, intayba nolol jirto rajaa jirto.
Rajaa jirto intuu waaga Ilaahay noo bariisiiyo.
Alxamdu.
Rajaa jirto, rajaa jirto.
Saas waay maandahay.
Abaay, alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah.
Ilaahay wuxuu keeno shar iyo khayr waa ku xamdinaynaa.
Alxamdulilaah, alxamdulilaah, wax kasto alxamdulilaah. Ilaahu adaan kaaga mahadinaynaa. Qof bini aadanana, Saciidooy, qof bini aadana haddii aad waxuu isaga haysto aad inta ku fikirto inuu qofkaas wuxuu haysto aad wax uga sheegto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa maree.
Saas Ilaahay waa ogahay.
Haa.
Hoos keena jilbaha dhulka kuu dhiga.
Ina haa Adoo welibana lagu xasuusinayo weliba maalinkeeda.
Aayadda Ilaahayna aad taqaanid, aad ku iimaan qabtid cudurkan inuu Ilaahay keenay. Haddaa addoommada Alla ku cayso, Ilaahay wuxuu ku tusinaa awooddiisa waxay tahay.
Aad iyo aad.
Biduun sabab.
Aad.
Qof bini aadana cuduru Alla keena ma ku cayn karta, hadday qalal tahay, hadday kansar tahay, hadday diabetes.
Laakiin xaqiiq waxaa inaan isku cayno. Aniga maalin Siinaayaan soo maray, jidkaan soo socday, dukaanaan ku leexday, laba gabdhoodaa hor joogay, howlaa meesha ka socotay. Adi ani dantaan kalahay dukaanka qabsanay, nin oo caata oo shaatiga ku dhex jiro maskiin ahaa meesha maray, laakiin qalbigayga yacni qofkaas saas aan u fiirinaya, niyadeyda wax waa iga galeen oo asdhahaya, Ilaahu caafimaad taama sii yaa. Isla daqiiqadiidoo kasoo wareeganin meesha qof kasaayaa joog: "Waryaa hebelow, waa dhammaatee. War hebelow, cadkaa ma harine. War hebelow, wallaahi ma
Jaahilnimada.
Straight oo indhaha uga saara. Marka dadka
Qalbiga oga duceysa, fiiri labadaas qof.
Muxuu dhahay ninkii? Muxuu ku jawaabay marka? Muxuu ku jawaabay?
Maxuu jawaabaa? Waa qofkii waa wallaahi bilah ee hortiisuu ku yidhi: "War qof yahow, waa dhammaatee. War wax kaama harine.